Garaadada Dhulbahante oo si lama filaana uga hadlay duulaanka culus ee kusoo wajahan deegaanada gobolka Sool, gawaari dagaal iyo hub culus oo lagu sii daabulayo jiidaha gobolkaas, ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo kusii qulqulaya jiidaha gobolka Sool iyo magaalada Buqdharkeyn ee gobolkaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey abaabulka oo sii xoogeysanaya, ciidamada huwanta oo dhankooda wada dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa, xilli go-aano lama filaan ay kasoo baxayaan saraakiisha ciidanka huwanta. Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka oo si laba kacleynaysa, xilli mucaaradku ay diideen in kulan ay la qaataan xubnihii dhowaan uu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxaa ka jira gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland in go-aan culus uu ku dhawaaqayo kadib fadeexadii cusleed ee laga baafiyey islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey? Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ayaad barnaamij wareedka Daafurka Wararka ku daawan doontaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, garaadada beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si lama filaana uga hadlay duulaanka cusub ay kusoo wajahan deegaanadooda. Garaadadan oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen abaabulka culus iyo duulaanka kusoo wajahan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana ay sheegeen in duulaankaasi uu noqonayo mid lagu baaba'ayo, waxaana ay tibaaxeen in beesha Habar Jeclo go-aan culus ay qaadatay. Garaadadan ayaa si weyn ugu calaacalaya salaadiinta beesha Habar Jeclo, waxaana ay sheegayaan in dagaalka uusan ahayn mid qabiil ku salaysan, balse iyagu ay dagaal la galayaan xukuumadda Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Jaamac Siyaad, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay in beesha Dhulbahantee dagaal aysan la galaynin beesha Habar Jeclo, islamarkaana dagaal ay kula jirto xukuumadda Somaliland. Balse garaadada ayaa waxaa la warinayaa in go-aankaasi ay ku kala qaybsameen, iyada oo garaadada qeybtooda ay qaateen go-aan ah in dagaalka la galo, islamarkaana ciidamadooda ay la dagaalamaan ciidamada kale ee beesha Habar Jeclo ee kusoo wajahan. Halka garaado uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ay sheegayaan in dagaal deegaanadaasi aysan mar kale ee deegaanadaasi ka dhicinin. Waxay sheegeen in beesha Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclo ay yihiin wiili abtigii, dad ood wadaag ah oo dariska ah deegaanadaasi, loona baahan yahay in nabad lagu soo dhex dabaalo. Kulankan ayaa ugu dambeyn, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, waxa uu kusoo idlaaday mid aan haba yaraatee la isku fahmin oo fashil iyo is-afgarad la-aan kusoo idlaaday, halka garaadada qeybtooda ay doonayaan in dagaalka si toosa loo galo. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu tabinayaa in ciidamada huwanta jab culus uu soo gaaray, islamarkaana aysan haysan ciidamo ku filan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in ciidamada huwanta gawaari laga gubay, qaarkood maxaabiis ahaan gacanta looga dhigay, ciidamadii kale ee kasoo horjeeda deegaanada maamulka Puntland deegaanadaasi ay ka baxeen. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in nabad la qaato, islamarkaana colaada deegaanadaasi ka aloolsan laga digtoonaado. Go-aanka culus ee garaadadan culus iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in garaadadu markan fashil xoogan ay dhuugaha la galayaan, halka kuwa qaar ay doonayaan in nabad lagu soo dhex dabaalo deegaanadaasi. Xogaan helna ayaa tibaaxaya in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool durbe garaadadu ay ka bilaabeen sidii dhalinyaro kale ay u qori lahaayeen, iyaga oo doonaya in ciidamada ay ku badiyaan, welibana damacsan in dhalinyarada qofkii gaara 15 sano oo daada qaangaarnimada ah in qoriga loo dhiibo si dagaalka uu galo. Garaadada ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen in dhaqaale xubi ay isla soo daristay, ciidamo yari ay hayso, oo ciidamadoodii dhammaanba ay noqdeen kuwo maxaabiis ahaan loo qabtaa, kuwa dhaawacmay iyo kuwo kale oo deegaanada maamulka Puntland dib ugu laabtay, islamarkaana deegaanadoodii ka baxay. Waxay sheegeen in baylaha ay joogaan islamarkaana gacanta lagu dhigi karo, welibana si toosa loo soo qabqaban karo. Waxay tilmaameen in markii hore cabsi xoogan ay ka qabeen ciidamada Somaliland qaybahooda kala duwan, balse iminka ay markaasi kusoo biireen dagaalka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland iyo ciidanka madaniga ee beesha Habar Jeclo. Garaadadan kulankooda ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in garaadadu marka nabar xun uu gaaray si weyn ay ugu calaacalayaan isimada Somaliland, iyaga oo dalbanaya nabad, welibana doonaya in guud ahaanba ay joojiyaan tallaabooyinka guracan iyo waxyaabaha deegaanadaasi ay ka wadeen. Balse marka si guud loo eego abaabulka xooggan ee jiidaha gobolka Sool ka soconaya, tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Somaliland, kuwa xoogaga difaaca deegaanadaasi ee beesha Habar Jeclo, ayaa dhinaca kale waxa uu muujinayaa in markan go-aankii ugu dambeeyey la gaaray, islamarkaana ay qorsheynayaan in gacanta lagu soo dhigo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana laga farmaroojiyo ciidamada huwanta ee muddooyinkii dambe halkaasi ku sugnaa. Saraakiishan ayaa muddooyinka dambe waxa ay wadeen diyaargarow, dib u habeyn iyo dib u qalabeyn ciidanka lagu sameynayo.
Iyadoo arrintan ay muujinayso fafaalaha in ciidanka howlgalla ay bilaabayaan, guluf dagaalla uu bilaabanayo, xilli maalmihii u dambeeyey la arkayay diyaaradaha kuwa loo yaqaano Bayrakhtarka oo Somaliland ay haysato, islamarkaana qorshe uu yahay in lagu duqeeyo saldhigyada kala duwan ee ciidanka huwanta deegaanadaasi ay ku leeyihiin. Marka si guud loo eego dagaalkan dib u bilaabanaya islamarkaana u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ayaa waxa uu muujinayaa in Laascaanood iyo guud ahaanba deegaanada gobolka Sool ee huwanta gacantooda ku jira in mar kale uu dagaal dib uga qarxayo, xaalad halisna deegaanadaasi ay lugaha la gelayaan. Garaadada oo markii hore iyagu hayay usha nabadda ayaa markan waxay u muuqdaan kuwa aan tala haynin, kuwa aan itaal haynin, oo weliba si toosa tala farahoodii ay uga baxday, maadaama deegaanadaasi ay noqdeen kuwa gacanta u galay ciidamo huwan ah oo aan haybtooda la garanaynin. Ninka Firdhiye lagu magacaabo dhanka kale marka la eego waxa uu muddooyinkii dambe si weyn ee uga dhuuntay warbaahinta, ee muddo la eg bil iyo barna waxaa laga waayay saaxadda siyaasadda, iyada oo la sheegay in gebi ahaanba uusan kasoo bixin hoygiisa uu ku leeyahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaamiyahan oo kolkii hore u arkayay in dhaqaale uu ka samayn karo inuu noqdo hogaanka guud ee huwanta ayaa xilligan waxa uu garowsaday in halkaasi fashil xoogan uu ku dareemay. Ninkan oo kolkii hore ahaa nin ganacsada ahaa ayaa la warinayaa in iminka dhaqaalihiisa uu ku kabayo ee huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood iyo gobolka Sool, waxaana qorshihiisa markii hore uu ahaa in dhaqaale uu ka sameeyo arrintan Laascaanood ka taagan, maadaama uu doonayay in dhaqaalo badan halkaasi uu kasoo galo. Balse iminka ayaa la warinayaa in uu ka walwalsan yahay sidii uu xilkan usii haysan lahaa, welibana uu qorsheynayo in xilkan uu iska dhigo sida saaxiibadiisa uga dhow ama u dhow markaasi ay xaqiijiyeen. Firdhiye ayaa kolkii hore waxa uu qorshihiisu ahaa, sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan, in uu arrintan u adeegsado in siyaasadda jaranjaro ay uga noqoto oo uu kasii tallaabsado, iyo sidoo kale in dhaqaale uu ka sameeyo, maadaama ninkan uu kasoo digarogtay saaxadda ganacsiga islamarkaana usoo weecday dhankaas iyo siyaasadda ee deegaanadaasi. Culeysyada xoogan ee maalin waliba taagan, dagaalada halkaasi ka dhacaya, jabka culus ee soo gaaraya ciidanka huwanta, mushaaraadkii ciidanka oo la bixin waayey iyo cabashooyinka iska soo dabadhacaya ayaa u noqday fariimaha kala duwan ee maalin waliba dhegihiisa kusoo dhacaya. Kadibna ninkan waxaa la warinayaa in xaaladdu ay kusii cuslaanayso maalinba maalinta xigta. Ninka lagu magacaabo Firdhiye ayaana dhowr jeer waxa uu ka gaabsaday in garaadada uu la kulmo, waxaana uu sheegay in go-aan uu qaadan doono, islamarkaana uu ku maqan yahay tashi guud oo ah in go-aan rasmi ah uu ninkan muddo dhow soo saari doono. Firdhiye xaaladda uu galay, tallaabooyinka soconaya iyo qorshayaasha waaweyn ee deegaanadaasi ka taagan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in guud ahaanba xaalado kala duwan deegaanadaasi ay ka taagan tahay. Guud ahaan barnaamijka Dhabka Hadal ee daafurka wararka aad ka daawanayseen halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.